محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الباب الثالث. هذا كان الباب باب baabkaasoo athaalithu ee saddexaad fiimaa ay ladii dhexdii ayuu u baab yahay warada soo arooray maaga min saxiixil akhbaari akhbaarta saxiixeeda xaggii ka soo arooray wa mashhuurihaa akhbaarta teeda mashhuurka ah xaggii ka soo arooray bicadiimi qadrihi nabiga qadarkiisa weyniga qabidii ku soo arooray cinda rabbihi nabiga rabbigiisa agtii uu ku weyn yahay qadarkii wa mansilatihi nabiga mansiladiisa qabidii ku soo arooray wamaa wa fiimaa ay ladii ayuu u baabaya Qasa allahu nabiga bihimaaga uu ku qasisay fi daarayni labada daar dhexdooda uu oogu qasisay min karaamatihi sala allahu calayhi wasalam nabiga karaamadii xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuq lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 59 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ka soo baxnay kitaabka qismigii koowaad laba baab ka mid ah. Qismiga koowaad keligiisa waa tii uu u qeybiyey saddex baab, laba baab ka mid baa markaan ka soo baxnay. Laba baab tacalluqoodu wuxuu ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa quluqan, ciwaankoodii guudna kaab uu ahaa, ciwaankaasaan ka soo baxnay. Wuxuu shiiqa uu soo gaaray baabkii saddexaad oo ciwaankiisa uu yahay fii maa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuri bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Wuxuu u baab yahay waxa soo arooray akhbaarta saxiixeeda ka soo arooray iyo akhbaarta mashhuurkeeda waxa ka soo arooray ay u baabiyeen, oo nabiga qadartiisa iyo sharaftiisa rabbigiisa agtii ay kuweynta iyo mansiladiisa rabbigiisa agtii ay kuweynta, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ku gaar yeelay fi daarayn, waa daarta adduunye iyo daarta aakhiro waa oo nabiga karaamadiisa calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkaasi ayuu sheekha doonaa haddana inuu halkan ka hadalkeeda uu sii intiqaalo. Wuxuu yidhi fii maa ay ladii ayuu u baab yahay waarada maaga soo arooray min saxiixil akhbaari ka soo arooray Mashhuurihaa wa min mashhuurihaa, akhbaarta teeda mashhuurkaa xaggii ka soo arooray, bitacdiimi qadrihi nabiga, bicadiimi qadrihi, nabiga sharaftiisa weynigeeda ku soo arooray, cinda rabbihi, nabiga rabbigiisa agtiina ay ku weyn tahay sharafta nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii cilmillaahi wa mansilatihi wa biman wa bitacdiimi mansilatihi, wa bicadiimi qadriga ku cafisa nabiga mansiladiisa weynigeeda, weyniga qabidiisa ku soo arooray. Wamaa wa fii maa ay ladii ladiina uu u baab yahay Qasa allahu nabiga bihimaaga uu ku gaar yeelay fi daarayni, labada daar dhexdeeda ugu gaar yeelay, min karaamatihina xaal uu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi mualifka: laa khilaafa, khilaaf mawjuudun ma ahaanin, annahu nabiga akramulbashari inuu yahay, khilaafka ma jirataa iyada. Wa sayidu waladi Aadama, Aadam caruurtiisa boqorkooda inuu yahay nabiga, khilaafka ma jirataa ayada. Wa afdalu nnaasi, dadka kan ugu fadliga badan inuu yahay, taa khilaaf ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mansilatan, xagga mansilada, cindallaahi, Ilaahay agtiisana ku fadli badan waa. Wa aclaahum, naaska kan ugu sareenta badan inuu yahay nabiga, khilaaf ma aha, darajatan, xagga darajada, waa nabiga ugu darajo sareeya qalqiga. Wa aqrabahum, naaska kan ugu dhowaanshaha badan inuu yahay nabiga, khilaaf ma ahan, zulfa, xagga dhawaashada waa oo Ilaahay loo dhawaado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi khilaaf ma lahan buu yidhi, wax laisku khilaafsan yahay ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam basharka axadka ugu karaamado badan inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan taasi wax laisku khilaafsan yahay ma ah ee uu yahay waa Nabi Aadam caruurtiisa boqorkooda inuu yahay nabiga calayhi salaam, taana khilaaf ma ah. Xadiisoo marka Bayhaqiba uu warinaya nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi Aadam walaa faqr," ay halkaasi ku sugan waa. Aniga Aadam caruurtiisa boqorkoodii ayaan nahay, waxa weeyaan taana faana ma ahan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqo jirto un baan ka hadlayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee faan ma aha. Qofka inuu faano sax ma aha. Dadka kan ugu fadliga badan mansilada Ilaahay agtiisa, Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salatu slam inuu shaki ma lahan. Ya afdalu nnaas inuu yahay, taasi waxa weeyaan khilaaf kama jiro ayada. Naaska kan ugu sareenta badan inuu yahay xagga darajada, taana khilaaf kama jiro jir. Wa aqrabahum, aqraba annaasi ila Allah zulfa, dhawaasho kan ugu dhawaashada badan dadki inuu yahay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, shaki ma lahan waa. Wuxuu yihi mualifka: waclam, adiga ogow oo adiga maanka ku hay waa, ana alaxaadiida, axaadiisto, alwaaridata, soo aroortay, fii daalika, fii bayaani daalika madkuurka la caddayntiisa dhexdii ku soo aroortay, kahiiratun weeyo buu yidhi, mid badan jiddan, aadna u badan weeyaan buu yidhi. Waqad ikhtasarnaa, annaga waan soo gaabsanay, minhaa, axaadiistan xaggeeda, calaa saxiixihaa, axaadiista keeda saxiixana ku soo gaabsanay, wa muntashirihaa, axaadiista midkeedii faafay Ayaanu ku soo gaabsanay. Waxasarnaa annaga wan koobnay macaaniya maa ayiladii ledii ujeedooyinkiisana anaga waan koobnay. Warada maaga minhaa axaadiista xaggeeda ka soo arooray fi 12, 12 dhexdii ayaan ku soo koobnay faslan min faslin oo fasal ah. Waa wuxuu yidhi: waclam, adiga ogow, ana alaxaadiisa axaadiistu alwaaridata soo aroortay fii daalika, fii bayaani daalika ku soo aroortay, kahiiratun inay badan tahay adiga ogow oo maanka ku hay, jiddan aadna inay u badan tahay. Waqad iqtasarnaa anaga waan soo gaabsanay minhaa axaadiista xaggii calaa saxiixiha iyo wa muntashirihaa ayaana aniga ku soo gaabsanay. Axaadiista keeda saxiixa ah, axaadiista midkeeda faafay waa oo mutawaatirka ah. Waxasarnaa anaga waan koobnay macaaniya maamaladigii ujeedooyinkii anaga waan koobnay warada maaga soo arooray minhaa axaadiista xaggiina ka soo arooray fi 12, 12 dhexdiiyana ku soo koobnay faslan min faslin oo fasal ah. Waa wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala: waclam ayuha lqaari'u fi siirati, waa ninka kan oo siirada aqrinahayow, adiga ogow oo maanka ku hay oo si dhab ah adigu ugu warqab axaadiista soo aroortay fii daalika, fii bayaani daalika madkuurka haddaan soo ogaanay macnaha oo nabiga qadartiisa weynigeeda, mansilada nabiga weynigeeda, waxaa Alla nabiga uu ku gaaryeelay adduunyo iyo aakhiro oo karaama ah oo qiimeena oo maamuusida faadilida uu yahay nabiga akramu lbashar, sayidu waladi Aadam, afdalu nnaasi mansilatan cinda Allah wa aclaahum darajatan wa aqrabahum zulfa. Barnaamijka fii dalika, fii bayaani dalika madkuurka waxaadan tirnaa loola jeedaa la cadeyntiisa dhexdii axaadiista ku soo aroortay kathiiratun jiddan ee aad u badnaasho badan tahay, adiga ogow oo ka warqabo maanka ku hay buu ku leeyahay mualifka raximah llahu tacaala. Sidaa daraaddeed annaga waan soo gaabsanay axaadiistaas midkeeda saxiixa ah iyo midkeeda faafayo mutawaatirka ah ayaan ka soo gaabsanay. Annaga waxaan saxiix ahayn aniga sheegi ma, waxaan markaasna muntashir ahaynna aniga sheegi maayo buu yiri. Okay, annaga waan koobnay buu yidhi macaaniya maa warada minhaa. Macaaniya jamcu macnan aa loola jeedaa, waa ujeedooyin. Annaga waan koobnay waxaa soo arooray ujeedooyinkiisa oo loola muraadayo 12 baab, yacni fasal ayaan kusoo koobnay. Albaabu athalith oo ciwaanku uu u yahay fii maa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbihi, waxaa ku sugan baabka 12 fasal baa ku sugan uu leeyahay macnaha. Saas inaad ugu warqabtad u ogaato waa laazim. Okay, alfaslu hada kani faslun fasal waa fasalkoo alawal ee koowaad makaanatuhu uu u fasal yahay waa nabigu makaanadiisa calayhi salaatu wasalaam fii maa ay ladii ladiigiyuuna u fasal yahay warada soo arooray maaga min dikri makaanatihi, nabiga sharaftiisa sheegideeda xaggii waxaa ku soo arooray buu u fasal yahay, makaanadoo cinda rabbihi nabiga rabbigiisa agtiisa ahaa, wal isdhifaa'i wa min alisdhifaa'i doorasho xaggii ka ahaa, wa rifcati dikri sheegidda sareynteeda xaggii ka ahaa, watafdiili wa bayaani tafdiili Fadlidda oo la cadeynteeda haa dhexdii u fasal yahay. Wa siyaadati waladi Aadam, Aadam caruurtiisa sayidnimadooda ku soo arooray waa. Wamaa huwa fii maa ay ladii ladiyuunu u fasal yahay qasa allahu nabiga bihi maaga uu ku gaar yeelay fi dunyaa, adduunya dhexdeeda uu ku gaar yeelay, min masaaya rutabi, darajooyin dheeraad ah xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa barakati ismihi, nabiga magaciisa barakadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, isimkaasoo adayibi ee markaasna suuban waa. Wuxuu yidhi fasalkan wuxuu u fasal yahay waa makaanadii nabiga calayhi salaatu, macnaa sharafta nabiga. Wuxuu u fasal yahay waxaa soo arooray nabiga sharaftiisa iyo derajadiisa sheegideeda waxaa ku soo arooray buu u fasal yahay, oo cinda rabbihi fii cilmillaahi waa Ilaahay cilmigiisa dhexdeeda nabiga sharaftiisa ahaatay waa, iyo doorasho iyo nabiga sheegidiisa oo la kor yeelo, fadlidii oo la bayaaneeyo oo nabigu fadligii calayhi salaam, iyo inuu yahay nabiga Aadam caruurtiisa boqorkooda ya, iyo markaasina waxa Alle uu ku gaar yeelay nabiga adduunyo oo darajooyin dheeraada iyo nabiga magaciisa barakadii haa ayuu u fasal yahay waa. Qaala almualifu, mualifka wuxuu yidhi Alqaadi Ciyaad: akhbaranaa ashaykhu, shiiqiya anaga noo qabray, Abu Muxamadi, Abu Muxamed ayaa noo qabray, Cabdullaahi yaa noo qabray, Cabdullaahi oo ibnu Axmeda, ina Axmeda ah, Cabdullaahigaasoo almulaqabu soo qadar loogu naaneysay bilcadli, loogu naaneysa caadil, idanan bimacnaa ijaazatan ayuu noogu qabray, haa, bilafdi xadiiska lafdigiisa uu ijaazo noogu qabray, macnaa loogu ijaazo siiyey waa. Qaala sheikhi wuxuu yidhi Abu Muxamed weeyaane: xadasanaa Abulxasan ayaa noo sheekeeyey, Abulxasanko Alfarqaaniyu, Farqaan loo nisbeeyey. Xadathadnaa, waxaa noo sheekeysay buu yidhi Farqaane, Umulqaasime, Qaasim hooyadii yaa noo sheekeysay, Umulqaasimto bintu Abibakr, Abibakar inantiisu aheed, Abibakarkoo ibni Yacquuba, Yacquub inankiisa ahaa. Can abiihaa, Ummulqaasim aabbaheeda xaggii noogu sheekaysay. Qaala, aabbuhu wuxuu yidhi: xadasanaa Xaatimu ayaa noo sheekeeyey, huwa Xaatim ibnu Cuqayl waa, haa, ibnu Cuqayl. Can Yaxyaa ayuu noogu sheekeeyey, huwa Yaxya ibnu Ismaaciila waa. Can Yaxyaa buu noogu sheekeeyey, Yaxyaho Alxamaaniy. Qaala Xamaani wuxuu yidhi: xadasanaa Qaysu ayaa noo sheekeeyey, Qaysko haa, Qaysko, haa, xadatanaa Qaysu ayaa noo sheekeeyey canil Acmashi waa, Acmash xaggiisuu noogu sii sheekeeyey asagaane. Acmash can Cabaayata, Cabaaya xaggiiyuu noogu sheekeeyey, Cabaayaho ibni Ribciyin, Ribci, can Ibni Cabaas inuu noogu sheekeeya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay tacaala ala shanigiisa ugu sareeyaahe qasama Alle alkhalqa, khalqiga uu qaybiyey, qismayni, laba qismi ayuu u kala qaybiyey. Fajacala Alle nii aniga min khayrihim, khalqiga kan ugu qeyrka badan ayuu i yeelay, qisman, xagga qaybinta. Falidaalika jacligaasi qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waa: wa asxaabulyamiini maa asxaabulyamiin wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal. Ilaahay uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala: wa asxaabulyamiini, ahlu jannuhu maa waa asxaabulyamiini, ahlu jannaha asxaabtiisa.
Wa asxaabu shimaalu, ehlu naareedka maawa asxaabu shimaali, ehlu naareedka asxaabtiisa. Fa ana aniga min asxaabilyamiini ayaan ka ahaaday buu yidhi nabiga calayhi salaam, ehlu jannaha asxaabtooda. Wa ana aniga khayru asxaabilyamiini, asxaabulyamiin kan ugu qeyr ka badan ayaan ahay. Uma jacala Alle alqismayni athalaatan, saddex saddex buu ka yeelay haddane. Fa jacala Alle ni aniga fii khayrihaa athalaasta kan ugu qeyr ka badan dhexdii buu i yeelay thuluthan, saddex ahaan. Wadalika jacliga qowluhu tacaala wa asxaabulmaymanati maa asxaabulmaymana wa asxaabulmash'amati maa asxaabulmash'amati, Alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Fa asxaabulmaymanati, haa, derajooyinka fiifiican asxaabtii maawa asxaabulmaymanati, macnaha midigta asxaabtoodii ah waa raggii ahlu jannaha ahaa. Wa asxaabulmash'amati, shaqinimada asxaabtooda maawa asxaabulmash'amati, shaqinimada asxaabtoodii ah waa. Wasaabiquuna asaabiquuna, wasaabiquuna kuwii dheereeyey, assaabiquuna waa. Fa ana aniga min asaabiqiinan ka mid ahay buri nabiga calayhi salaam. Wa ana aniga khayru saabiqiina, saabiqiinta axadka ugu qeyr ka badan ayaan ahay. Uma jacala Alle alathalaatha, saddex saddexda, khabaa'iya uu ka yeela haddane qabiilooyin. Fa jacala Alle ni aniga min khayrihaa, khabaa'isha tan ugu qeyr ka badan xaggii yuuna i yeelay khabiiratan, xagga qabiilada. Wadalika jacliga qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waa: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiirun, Alle uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Dib u macnaha mualifka wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqda subxaanahu wa tacaala, waxaa noo qabray buu yidhi Moxamed aabihiisa la oran jiray Cabdullaahi, waa Abu Muxamed waa loogu naanaysaa, magaciisa waa Cabdullahi ibnu Axmed, kunyadiisa ayaa Abu Muxamed ah, magaciisa waa Cabdullaahi ibnu Axmed, waxaana loogu naanaysaa Caadil baa loogu naanaysaa. Ninka isaga idnan ayuu noogu sheekeeyey, bimacnaa ijaazatan waa idanka waxaa loola jeedaa ijaazo baa loola jeedaa, oo xadiiska lafdigiisa ayaa loo ijaazo siiyey. Ha ijaazadaasuu anaga noogu wariyey waa Abu Muxamed. Asheekh Abu Muxamed wuxuu yidhi waxaa anaga noo sheekeeyey Abulxasan shiiqii la odhan jiray oo Faraqaana naaxiyada la yidhaahdo loo nisbeeyey waay. Faraqaanada haa naaxiyatun fi lmashriqi waay, macnaha jah oo xagga oraxbax bariga ku taalla waa. Farqani wuxuu yidhi anaga waxaa noo sheekaysa buu yidhi Umulqaasim gabadha la yidhaahdo, waa haweeney shiiqad ah waa oo muxadis ah waa Umulqaasim bintu Abibakar ibni Yacquub ayaa anaga noo sheekaysay gabadha la yidhaah, aabbaheeda oo Abibakar ah xaggii iyada nooga sheekaysay xadiiska ka wareysay. Macnaha aabbihii oo Abibakar ibni Yacquub ah wuxuu yidhi waxaa anaga noo sheekeeya Xaatim ninkii la odhan jiray waa Ibnu Caqiil, Xaatim ibnu Cuqayl dhe Cuqayl ayaa anaga noo sheekeeyey buu yidhi. Xaatim wuxuu kasii sheekeeyey asaganu xadiiska kasii wariyey Yaxya ibnu Ismaaciil ayaa marka xadiiska uu kasii qaaday asigana. Yaxya asigana xadiiska uu kasii sheekeeyey Ximaani shiiqa la yidhaahda ayuu kasii sheegay asagana. Ha Ximaaniya waa shaykhun caalimun muxadithun kuufiyun waa Ximaaniya la yidhaahda ayuu ka sheekeeyey.
Ximaani wuxuu yidhi asagana xadiiska anaga waxaa noo sheekeeya Qays. Qays asagana Acmash xaggiyuu nooga sii sheekeeyey. Acmash asagana Cabaaya ninka la yidhaahdo Ibn Ribci uu xadiiska kasii sheekeeyey. Ribci Cabdullaahi ibnu Cabaas uu xadiiska kasii qaaday. Marka asaga uu xadiis kasii qaaday Cabdullahi ibn Cabaas, isagana xadiiska nabiga ayuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaam: in Allaha tacaala qasama alkhalqa qismayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga u qaybiyey, wuxuuna u qaybiyey laba qaybood uu u kala dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo hada khalqiga loola jeeda jini iyo insi. Waa Ilaahay wuxuu taqaleenka loola jeeda. Ilaahay aniga wuxuu i yeelay buu yidhi min khayrihim qisman, khalqiga qismiga ugu kheyr ka badan xaggiyuu i yeelay. Waa reer Banu Haashim. Yeelitaankaasi waa Ilaahay qolkii uu yidhi: wa asxaabuulyamiini wa asxaabu shimaali wa asxaabuulyamiini haa fa asxaabulmaymana wa asxaabulmashama. Alle uu ku qoray waa macnaa hadda qaybada dambu jarjaraya. Wa asxaabulyamiin yiri, ma asxaabulyamiini ma sheegin. Macnaha asxaabulyamiin, macnaha midigta asxaabtooda waa dadkii wan wanaagsanaa oo ehlujanaadka ahaayeen. Waa waxa weeyaan waa maa weeye buu yidhi asxaabulyamiin. Haa, wa asxaabu shimaali, bidixdu raggeeda waa kuwii shaqiga ahaa oo ehlu naareedka ahaayeen oo dhuur darsadeen. Waa maa weeyaan buu yidhi asxaabu shimaal, ehlu naareedku asxaabtiisa ay ahaadeen. Waa wa asxaabulyamiini, ahlujana asxaabtiisa. Macnaha waa iska dhihi kartaa. Wa asxaabu shimaali, ehlu naareedka asxaabtii waa dhihi kartaa. Markaasaa wuxuu yihi nabiga: fa ana min asxaabi alyamiin, anigu waxaan ka mid ahay min asxaabilyamiini yaan ka mid ahayo, ahlu janaad janaha ayaan ka mid ahay. Wa ana khayru asxaabilyamiini, weliba asxaabulyamiin axadka ugu kheyr ka badan ayaan ahay, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Axadka ugu kheyr ka badan ehlu janaha guud ahaan ayaan ahay buu yidhi. Ilaahay labadii kheyb ayaa wuxuu kasii dhigay haddana atlaas, saddex saddex. Haa, qaybtaanna waa saddex, qaybtaanna waa saddex, macnaa atlaas ayuu ka dhigay. Haddana Ilaahay wuxuu iga yeelay subxaanahu wa tacaala fii khayrihaa thuluthan. Haa, athlaasta thuluska ugu qeyr ka badan dhexdii uu i yeelay buu yidhi. Haddana thuluthan macnaha uma jacala alqismayni athlaathan waay mu haa, saddex saddex waa qismigan, waa saddex saddex, qismiganna waa saddex saddex, waa lix mo. Fajacalanii fii khayriha thuluthan uu yidhi haddana. Macnaha thuluska shayga markii la lix meeleeyo waa ayaa meel loola jeedaa. Marka athalaasta thuluska ugu kheer ka badan dhexdiisu u yeelay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yeelidda nabiga la yeelay thuluska ugu kheyr ka badan waa qowluhu tacaala u daliil ah buu yiri: fa asxaabulmaymanati maa asxaabulmaymana wa asxaabulmash'amati maa asxaabulmash'amati uu ku qoray nabiga, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ilaah uu ku qoray waa saasuu yiri. Asxaabulmaymana ma weeyaan buu yidhi asxaabulmash'amati ay yihiin waa.
Yani asxaabulmaymana, midigta asxaabtooda ay yihiin waayo. Yamiin, maymana. Wa asxaabulmash'amati, shimaalidii waay mogta maa weeye buu yidhi asxaabulmash'ama ay yihiin. Aayaddaas, labadaas aayadood baa u daliil ah buu yidhi. Wasaabiquuna asaabiquun, kuwa dheereeyeen oo tartameen, assaabiquun waayuu yidhi, kuwii dheereeyey waa. Anigana min asaabiqiina ayaan ka mid ahay buri nabiga calayhi salaam, kuwa dheereeyeen oo khayraadka iyo markaasine daacada Ilaahay ku dheereeyeen ayaan ka mid ahay buu yidhi. Wa ana khayru saabiqiina, weliba kuwa dheereeyeen kan ugu kheer ka badan ayaan ahay. Wa ana khayru min asxaabi alyamiinti mo, wa ana khayru asxaabi alyamiinti wa ana khayru saabiqiina aan ahay buu yidhi. Uma jacala Ilaahay alahlaatha, saddex saddexdii, qabaa'ila uu ka yeelay, haddana qabiil qabiilo uu ka yeelay. Ilaahay wuxuu aniga iga yeelay haddana athlaasta, khawiilada ugu kheer ka badan xaggii iga yeelay haddana. Ya hiya alcarabu, waa Carab. Qabaaisha qabiilka ugu kheer ka badan waa Carab, gaar ahaan waa Banu Haashim, sidaas weeyaan. Yeelitaankaas wuxuu yidhi Ilaahay qowlkiisa ayaana u daliila. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun qabiir, uu ku qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, innaa anaka in khalaqnay min dakarin, lad xaggii yaan idinka khalaqnay, wa unthaa, wa min unsaa, dhadig xaggii yaan anaga idinka abuurnay. Waa wajacalnaa anaga kum idinka shucuuban, shacbiyaalo aan idinka yeelnay, wa qabaa'ila ayaan idinka yeelnay, khabaa'il, litacaarafuu, sa iskugu aqoonsatiin baanna u yeelnay. Ina akramakum, kiina idinku karaamado badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisana xaal uu ahaaday akramkaas, atqaakum weeyaan, kiina idinku cabsado badan. Ina Allaha Ilaahay caliimun weeye, alla cilmi badan, khabiirun weeye alle khibrad og waay. Saasuu yiri. Aayaddaasaa u daliil ah buu yiri, aayaddaas ayaa u daliil ah. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi: dadyow, anaga waan idin abuurnay, lab iyo dhadhig xaggiyaan idinka abuurnay. Macnaa aabba iyo hooyo oo qof walba uu leeyahay. Khalqi waxaa loo qaybiyaa qaar laga abuuray lab iyo dhadig, iyo qaar laga abuuray dhadig keli ah, iyo qaar aanba laga abuurin baa lab iyo dhadig. Saddexsa loo kala qaybiyaa. Macnaha qaarkood waxay leeyihiin hooyo iyo aabbo ayaa laga abuuray, qaarkoodna aabba ma lahanba, hooyo keligeediyaa laga abuuray, qaarkoodnana hooyo iyo aabbaba ma lahaba. Saasaa loo kala qaybiyaa. Waa waxaan hooyo lahayn ana aabbana lahayn oona la abuuray oo bini aadan ah waa Nabillaahi Aadam. Waa biduuni abin wa ummin uu Ilaahay khalqay subxaanahu wa tacaala. Biduuni abin wa ummin ayaa Nabi Aadam Ilaahay uu khalqay subxaanahu wa tacaala. Waa abuuris cajiib badan. Waa waxaa markaasina aabba la'aan la abuuray Nabi Ciise ayaa la abuuray. Nabi Ciise aabba ma uusan lahayn, hooyo keligeeda buu lahaa.
Taasoo qasabtay kirishtanka inay aqwaal fara badan halkaasi ay ka keenaan, oo qaarkooda ayba yidhaahdeenba aabbihiisa Caliyaa la dhihi jiray Nabi Ciise. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, Cabdullaahi baa la oran jir. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen war aabbaba ma lahana, waaba Ilaahay wiilkiisaba. Qaarkoodna waxay yidhahdeen war naftirkiisaba Ilaahay ah, hooyadiisna ilaah kala waa. Marka aqwaal fara badan bay ka keeneen. Qaarkoodna waxaa laga abuuray hooyo iyo aaba baa laga abuuray bini aadamka intiisa kale oo soo hartay waa. Marka annaga waan idin abuurno, lab iyo dhidhig baan idinka abuurnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka yeelnay shacbiyaalo ayaan idinka yeelnay, shucuuban shacbiyaalo waa. Shicaab markii la yidhaahdo waa togoga ayaa la yidhaahdaa. Shucuuban waa shacbiyaalo waa ayaan idinka yeelnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo qabaa'il kala duwan ayaan idinka yeelnay buu yidhi. Waxaan annaga shucuub iyo qabaa'il aan idinka yeelnay inaad idinka is aqoonsataan xagga ansaabta markii loo fiiriyo, eed isku xaqirtaan, ad isku liidaan, ad ku dagaalantaan ma aha dhankaasi, ma aha, waa is aqoonsi weeyaan. Kiina idinku karaamado badan Ilaahay agtiisa waa kiina idinku cabsido badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla cilmi badan, waa Alla khabiir ahoo haa addoommadiisa khibrad og waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga: fa ana anigu atqa waladi Aadam, Nabi Aadam caruurtiisa kan ugu cabsido badan ayaan nahay. Wa akramahum akrama waladi Aadam, Aadam ubadkiisa kan ugu karaamado badan ayaan nahay. Calallaahi, Ilaahay dushiisa ku karaamo badan, walaa faqra, taana faan ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Huma jacala Alle alqabaa'ila, qabaa'isha, buyuutan guryo ayuu yeelay. Fajacalanii Alle min khayrihaa buyuuda tan ugu khayr ka badan xaggii yuu iga yeelay beytan xagga guriga. Falidaalika jeclayaan qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkiisii waa: inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum arijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiiranne Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Inamaa yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonaa, liyudhiba uu doonaa Alla inuu tajiyo cankum xaggiina arrijza wasaqda inuu ka tajiyo ayuu doonaa. Ahlalbeyti aqusu, aniga ahlalbeyti ayaan qasisaahe. Wayudahira Alle kum idinka inuu idin dahiriyo buu doonaa, tadhiiran dahirinna uu idin dahiriyo buu doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: aniga Aadam caruurtiisa kan ugu cabsida badan oo ugu taqi ayaan ahay buu yidhi. Aniga owlaadda Aadam, Aadam owlaadiisa kan ugu karaamado badan Ilaahay dushii ayaan ahay. Taa ayadana faan ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaam, ee xaqiiqo jirtan baan ka hadlayaa. Ilaahay qabaa-isha wuxuu ka yeelay haddana guryo guryo, qabaa-isha guryo guryo ayuu ka yeelay. Waa qabaa-ishii Carbeed ayaa loola jeedaa. Ilaahay wuxuu i yeelay guryaha tan ugu qeyr ka badan, guryaha guri ugu qeyr ka badan buu Ilaahay iga yeelay. Sidaa daraaddii Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu doonaa subxaanahu wa tacaala xaggiina inuu ka tajiyo qurunka iyo wasaqda. Ehlubeedka yaan qasisayaae, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin dahiriyo dahirin. Wa can Abi Salamata, Abi Salama waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa wuxuuna ka wariyey, qaala Abu Hurayra inuu yidhi: qaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, mataa goormaahe wajabad laka adiga annubuwatu, nabnimo ay ku waajibtay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Wajabadnii annubuwa, nabadnimo way ii waajibtay, walxaal ayna ii waajibtay Aadamu Aadam bayna aruuxi, ruuxda beenkii, iyo waljasadi, wa bayna aljasadi uu ku sugan yahay. Xilligaasi nabadnimo ii waajibtay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abi Salama waa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa axad lfuqahaa asabcati, waa fuqahadii toddobada ahaa oo magaalada Madiina ku sugnaayeen midkoodii waay. Abi Salama waa nin taabici ah. Abi Hurayra ayuu xadiiska ka wariyey. Abi Hurayra wuxuu yidhi, saxaabada waxay yidhaahdeen ayagoo rasuulka su-aalayaan, "Rasuul Allow, goormay nabadnimo adiga kuu waajibtay?" baa nabiga la weydiiyey calayhi salaam. Nabiga markaasaa wuxuu ku jawaabay, "Nabadnimo aniga way ii waajibtay iyadoo Nebi Aadam uu u dhaxeeyo ruuxda iyo jasadka uu u dhaxeeyo ayay nabadnimadu aniga ii waajibtay," buu yiri. Macnaha Nebi Aadam markii la suureeyey caradii asaga laga abuuri tegay, carada markii la suureeyey oo la tootoosiyey oo markaasina Nebi Aadam ruuxda jasadkiisa aanaan lagu dureerin ka hor, macnaha caradii waa la suureeyey oo waa la diyaariyey, iyadoo la diyaariyey oo muhayaa ah inta jasadka Nabi Aadam Ilaahay ruuxda uusanna ku dureerinin, haa, beenkii ay nabnima ii waajibtay buuri. Waa Nabi Aadam oo weliba aanan jirinba ay nabnima ii waajibtay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa macnaha waa la suureeyey, suuraddiisi iyo caradii jaamidada aheed waa la suureeyey, laakiin weli ruuxdii laguma afuufin. Suureentaas iyo ruux ku afuufidda beenkii ayaba ii waajibtay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa asigoo weliba ruux lagu afuufin waayo. Macnaha xadiiska marka Tirmidi ayaa warinaya, filmanaaqib buu ku warinaya. Tirmidi wuxuuna sheegay xadiiska Abi Hurayra xaggiisa inuuna ka warinaayo. Waxaa la yidhaahdaa Abi Hurayra xaggiisa xadiiska Tirmidi kama warinaaye, Cirbaad Ibnu Saariya ayuu ka warinayaana waa la yiri. Wuxuuna yidhi xadiisun xasanun saxiixun gariibun uu yiri. Xadiisku waa xadiis xasan ah, xadiisku waa xadiis saxiixa, xadiisku waa xadiis gariib ah weeyaan buu yiri. Can Wasilata ibni Alasqac, wabillahi tawfiiq.